Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax iyo ciidamada booliiska iyo militariga ayaa howlgal lagu adkaynayo ammaanka ka fuliyey deegaanka Gumburlibaax oo ka tirsan gobolka Togdheer. Deegaankaasi oo ay hore uga dhacday dilal kala duwan. Gudoomiyaha iyo ciidamada ammaanku intii ay howlgalkan ku guda jireen waxay soo qabteen dad shacab oo hub ku dhex sita deegaanka Gumburlibaax. Sidoo kalena waxay ciidamadu baabi'iyeen goobo ay isku urursadeen ciidamo beeleedyo. Barsaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo howlgalkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay ka go'an tahay sugidda ammaanka, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu dadka ku dhaqan deegaanka Gumburlibaax ugu baaqay inay ka waantoobaan wax kastoo waxyeeleynaya nabadgelyada deegaankaasi.
Runtii hadal badan anugu u kaalmoon maayo, saraakiishii ciidanka ayaa amarka dhammaysay arrinkii. Keliya waxaan idiin sheegayaa halkan aynu iminka joognaa cid aan xukuumadda ahayn inaanay ka talinayn. Xukuumaddaa mas-uulka ah, ciidankaa booliiskaa mas-uulka ah, nin looga habranayaa iyo nin cid wax laga weydiinayaa kale ma jirto. Inaan reer Gumburlibaaxow dheeldheelkaa dheeldheelaysaan inaanu rag kala saarayn, inaanu dowladdiiyo idinka kala saarayn. Aad baa laydinka dulqaatay, aad baa laydin ixtiraamay, aad baa laysugu soo kiijiiday, way idiin dhadhansami weyn. 50 minid baan halkaa ku imi, 50 minid buu ciidanku ku dul joogaa. Waa in koob shaaha laga cabaa. Ma dhacayso inuu ciidanku nagaga dhinto ama ku silco hawadaa cidladaa. Kelmaddii dhaqaaqdaba waanu dul taaganahay, halkii qori lagu sheegayba waa dul taaganahay. Meelaha la leeyahay ciidan baa joogana haddaanu gelaynaa. Kii telefoon u dirayo u dir, kii oday dalbanayo u dalbo. Annagu wixii aanu aragno sida qoryaha loo qabtay baanu u qabanaynaa. Weliba meel dheer baa laga dooni doonaa, baryadooduna way badan doontaa. Kuwa baryada loogu imanayo kow baan ka ahay, ma saamaxayno. Soo halkaa iminka saddex lagama qaadin, toddobaa laga qaaday, afar nin bay weedaysan tahay. Saddexdii qoryaha siday waa gaar, xukuumaddaa eedaynaysaa, idinma eedaysnaa. Qorigaasina inaanu soo noqonayn baanu igu wallaahi. Gacanta dowladda sidaa u galay wuu soo noqonaya. Nin walowba inankaaga qabso, nin walowba inanka ku qaar dooranaya qabso. Waan garanaynaa raggani marka xabaddu dhacdo qoryahay wada tuurayaan. Soddonka inanay reer miyiga isu yimaadaan, ciidankaa uma babac dhigayaan, ise soo taagi maayaan. Ha la joojiyo goolaaftanka, ha la joojiyo dadka la kharash garaynayo ee aan loo baahnayn. Dumarka magaaladana waxaan leeyahay iyo kuwa la midka ah, ha la joojiyo xumaanta. Wallaahi inaan inan damboo la qabtay lay odhanaynin, waa inantii marxuumku ka dhintay, waa tuu adeerka kani u ahaa, aan sii dayno. Aad baanu u dulqaadanay, wuu naga soo dhammaaday dulqaadka. Maalin walba halkaa 200 oo ciidani joogi maayaan, maalin walba 200 oo ciidani joogi maayaan. Waxaas ka dhaceen waa garanaysa. Waa sandaqad dhulka Ilaahay ina siiyey ee intaa ballaadhka leeg, halkaasoo sandaqad maxaa keenay? Nafaa ku baxay, welina way socotaa. Dheeldheel bay noqonaysaa, caqligeennaa lagu ciyaarayaa haddii maalin walba iyadoo ciidankii milaytariga iyo booliiskiiba joogaan oonu dhex taaganahay ee intaanu amar bixinay la ogyahay ninka qoriga halkaa ka riday wuxuu mutaystay buu leeyahay. Qiijinaynay halkan in ciidankii lagu ururiyey ee shaqaaqadii halkaa ka dhacday, reerka gacantu ku dhacday ay ciidankay soo ururiyeen inay kala direen iyo sida loo qaatay amarkii dowladda. Amarkaasi wuu fulay, Ilaahay baanaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaan rajaynayaa maadaama aanu cid kastoo wax loo tirinayay soo qabannay in wixii ka dambeeya aanu gacan gelin loo doono sidii halkaa looga sii dhaqaaqi lahaa, hadday tahay maxkamad iyo hadday tahay wadaxaajoodkii aynu ognay inagu dhamaysan. Cid kasta oo la eedeynayay inay gacan.
Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadu ay wadayaan howlgalka ilaa inta laga sugayo ammaanka guud ee deegaankaasi.
Hadal badan anugu odhan maayo, annagu ciidan baanu nahay. Ciidankuna waxa u yaalla wixii amni ah waajib lagu siiyo uun inay qabtaan. Halkan shaqaaqa ku soo noqnoqotay, badhasaabka gobolka Togdheer mudduu ku soo noqnoqonayay, ciidamadu mudday ku soo noqnoqonayeen. Geedihaan iyo Gumburlibaax iyo eeriyadan isku fadhigan shaqaaqadu way ku fara badatay. Waxaan u malaynayaa malaa dadkii caadiga ahaa ee wax ku kala dhici jiray, ee shaqaaqadu dhex mari jirtay, ee isu dulqaadan jiray, ee isu samri jiray, ee inan iyo abtigi ahaa, Dee dad la caadi ah oo wax ku kala dhacaan bay ahayd.
Ku kala dhici jiray, laakiin maatadu maantay ka ahaan jirtay, maatadu maantay ka ahaan jirtay. Waxaa kaloo dhaqanka ka baxsan beelaystira waynu arki jirnay in guryo iyo maata doox kacaano, guryo la gubo, maxas lagu warwareego, meelo la gubo, xashiish la gubo. Waa dhaqan xumo weyn. Wixii aan dadku dhaqan ayna u lahaan jirin ha ka tageen baan leeyahay, ha ka tageen. Anigu intaasaan kaga baxayaa.
Khaliil Barraawraan.